Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta gudoomiyey kulanka 30aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanku ay goobjoog ahaayeen habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kale kusimaha xogayaha guud ee Golaha Shacabka. Waxa uu ajandihiisu ahaa warbixinta guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, ajandaynta hindis sharciyeedyada horyaala Golaha Shacabka ee hadda maraya akhrimada kala duwan, habraaca wax kabeddelka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah, hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo maraya akhrinta saddexaad, hindis sharciyeedka qaxootiga iyo mangelidoonka oo maraya akhrintiisa labaad, iyo sidoo kale warbixinta kusimaha xogayaha guud ee Golaha Shacabka oo ku saabsan tababarada guddiyada Golaha Shacabka oo hadda si dardarleh ku socda. Dhanka kale, guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey islamarkaana taageeray geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya, kuwaas oo jiidda hore dagaalka ku sugan islamarkaana ku guda jira howlgalka guud ahaan dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaariijta. Waxaana guddiga uu ku dhiirigeliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka inay sii laba jibaaraan dadaalka dalka looga xureynayo kooxaha khawaariijta. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa bogaadiyey shaqada guddiga joogtada ee Golaha Shacabka iyo guud ahaan guddiyada golaha. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.